Ciyaartooyga Rashford ayaa gaadhay magaalada Barcelona si uu dhammaystiro ku biiritaanka Barcelona. Rashford ayaa in badan ku jiray xabsiga Manchester United, balse hadda wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Barcelona. Barcelona ayaa gebi ahaanba ciyaartooygan ay ku qaadanaysa amaah, balse sanadka xiga ayay ku qasban tahay inay iibsato. Wararka ka soo baxaya dalkaasi Spain waxay sheegayaan in Marcus Rashford uu xalay dulmaadkiisa kasoo bilaabay dhanka iyo Manchester, gaadhayna dalkaasi Spain iyo magaalada Barcelona. Ciyaartooygan ayaa mushaharkiisa ka dhigay 10 milyan sanadkii, isagoo hore u qaadan jiray lacag gaadhaysa 15 milyan. Rashford ayaa ka tanaasulay lacag badan si uu uga baxo xabsiga Manchester United, taasina waxay keentay in la dhameeyey heshiiskiisa. 40 milyan ayay Manchester sanadka dambe ka qaadan doontaa Barcelona. Tan iyo 2016-kii Rashford ayaa si caadi ugu ciyaarayay Manchester United. Tan iyo intii ay isku dhaceen Almiron, Almiron ayaa u sheegay in gebi ahaanba Rashford laga diro kooxda, taasina waxay keentay in gebi ahaanba kooxda ka baxo. Manchester United ayaa la kulantay wakiilka Jackson, iyadoo wax ka weydiisay suurtagalnimada in Jackson la keeno Old Trafford. Manchester United ayaa bilaa weeraryahanada, taasina waxay keentay inay suuqa si weyn u gasho. Wakiila ka socda Manchester United iyo wakiilka Jackson ayaa kulmay ayaa la leeyahay. Warbaahinta Ingiriiskuna waxay daabacaysaa in ciyaartooygan ay doonayso Manchester si dhaba. Jackson ayaa wax mustaqbala ku lahayn tan iyo markii ciyaartooy badani ay yimaadeen Chelsea, waxaana lagu daray ciyaartooyda bixi karaa, maadaama Chelsea hadda aanay u baahnayn. Weli ma cadda wararka rasmiga ah, balse waxaa la sheegayaa wakiiladan inay hadda wadahadallo la furmayaan wakiilkan. Jackson laftiisa ayaa door bidaya ayaa la leeyahay inuu ku biiro Old Trafford si uu iskaga tago Stamford Bridge. Dhanka kale, warbaahinta Burtugiiska ee A Bola ayaa daabacaysa in Manchester United ay soo gashay heshiiska Gyökeres, taasina ay keentay in meesha hadda ay doonayso inay ka afduubato Arsenal. Wararka qaar waxay sheegayaan in wax heshiisa aanu jirin oo Manchester United ay u dhagaagday Gyökeres, warbaahintuna ay qorayso sidii kooxda Lisbon ay ciyaartooygan uga qaadan looga iibsan lahaa, maadaamay doonayso inay ciyaartooygani qaadato. Arsenal ayaa ciyaartooygan labadii bilood ee ugu dambeeyey si weyn u doonaysay, taasina waxay keentay in qiimaha laisku fahmi la'yahay, maadaama Sport Lisbon ay doonayso qaab ciyaareedka sanad kasta in ciyaartooygan lagu qiimeeyo lacag dheeraad ah. Arsenal ayaa ciyaartooyga ku qiimeynaysa 65 milyan iyo 5 lagu bixin doono qaab ciyaareedkiisa, taasoo qiimihiisu noqon doono 70 milyan, balse Sport Lisbon ee kooxda Portugiiska ayaa doonaysa in 70 milyan iyo 10 xagga dambe lagaga darayo. Isfahanka labada kooxood waa Arsenal iyo Sport Lisbon ayaan weli dhinacna u socon. Ugu dambeyntiina, kooxaha Inter Milan iyo Atalanta ayaa ka heshiiyey weeraryahanka Lookman, iyadoo kooxda Inter Milan ay ku qaadanayso 50 milyan. Inter Milan ayaa lacagtan kala bixinaysa laba qaybood ayaa la yidhi: qaybta koowaad 30 milyan, halka sanadka ku xigan ay qaadan doonto 20 milyan. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Manchester United ay fiiriyeen in ciyaartooygan ay keenaan dalkaasi Ingiriiska. Lookman ayaa wacdara cajiiba ka dhigaya kooxda tan iyo markii uu ka tegay kooxda Leicester kuna biiray Atalanta iyo gobolka Bergamo. Ciyaartooygan laftiisa ayaa isagu door bidaya inuu ka ciyaaro Talyaaniga intuu Ingiriiska ka ciyaari lahaa, waxaana la sheegayaa in hadda heshiiskiisu dhammaystiran yahay, lana filayo inuu Giuseppe Meazza ku biiro Lookman. Intaas ayaan kusoo gabageynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.